Bismillahi raxmaani raxiim. Horeyba aan u galne qadka telefoonka. Iminka waxaa si toos ah ugu jira Doctor Maxamed Maxamuud Fuje oo ah khabiir caafimaad, islamarkaasna ka mid ah guddiga sare ee caabuqa COVID-19. Doctor Fuje, bal waxaad inooga warantaa si guud mar ah xaaladda dalka iyo caabuqan COVID.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta COVID waa isla naqaana oo muddo dhan baan ku celinayno, waa cudur uu keeno virus la yidhahdo coronavirus. Cudurkaasi adduunka dhan buu saameeyey, ilaa iyo 2 milyan ka badan qof waa ku dhacay, ilaa 160,000 iyo ka badan qofna waa dilay, adduunka waa ka dilay. Annagana Soomaaliya waana soo gaaray, waana nagu jiraa, wacyigelin badanna waa ka sameynay. Ummadduna waxaan rajeynayaa inay si aada iyo aad uga dheragsan tahay tilmaamaha la bixinayo iyo si waxa laga raba inay qabtaan.
Waa gartay. Marka qaabka loo wajahay, maadaama guddiga sare aad ka mid tahay, tafaasiil naga sii iyo sida loola macaamilay.
Horta waxaa loola macaamilay, waad og tahayno, wacyigelin baa ka socota isgaarsiinta dhan oo qaranka, ama TV ha ahaato, ama raadiyo ha ahaato, ama masaajidya ha ahaato, ama Zoom oo takhaatiir iyo adduunka dhan ka qayb galahay oo Soomaaliya ha noqotee. Maanta Soomaaliya wacyigelintiisa uma kala harin oo tilmaamihiisa meel walbay ku yaalaan, warbaahiyaal lagu xiray, codbaahiyaal lagu xiray baabuur waa ku dhex socotaa. Taas waa qodob koowaad oo halkaas wuxuu ka socda. Waxaa la sameeyey meel dadku hadday ay jiradaan oo calaamadaha isku arkaan ay wacaan, oo ah nambarkiisu 449, oo takhaatiir ay heegan ku yihiin. Takhaatiirtaas maxay qabanayaan? Mar alle marka adigu aada wacdo oo codka lagaa qabto, haddii aad information iyo wacgelin u baahan tahay waa lagu siinaa. Haddii aad qof kaa jiran ama adigu aad jiranta, calaamadaha lagu warsanayaa, tilmaamaha lagu siinaya aad samaysid. Haddii aad aada u liidatidna, ambalaasyaa lagu soo dira iyaguna heegana oo Isbitaal Martini dhex yaala oo lagugu soo qaadaya si lagu keeno meeshii wax lagugu qaba lahaa. Haddii qof kaa dhinto oo cudurka kaaga dhinto, iyadana waxaa ku imaanaya koox socota oo dadkaas duugidooda aada loo tababaray, ilaa waa cudur faafee suusan dadka kale ugu faafin, oo iyagu xijaabkooda wata ayaa la keena. Waa taas, waa mid. Waxaa la sameeyey rug lagu daaweeyo cudurka oo ku dhex taala Isbitaal Martini oo si fiican loo qalabeeyey oo shaqadeedii si fiican hadda u bilaabatay. Waxaa goobtaas ka howlgala dhakhaatiir 24-ka saac isku bedela meesha. Dadka jiifaana maantay waa ka markhaati kici karaan arrintaas. Waxaa ka qayb galahaya oo aada iyo aad shaqadu ay uga socotaa xagga iyo gobolka Banaadir. Isagana gobolka Banaadir waxa weeye marka ayaguna qeybay leeyihiin in degmooyinkii la dhex galo, la ogaado dadka jiran, dadka la wacyigeliyo, dadka la yidhaahdo la xiriira dhakhaatiirta loo sameeyey oo Isbitaal Madiine yaalla, 449 kaas, 449 waca si macluumaad loo siiyo. Waxay dabagal kaloo ku sameeyaan ayaguna oo aada u qaabishan yihiin dhankaas iyo duugidda iyo qowlaha.
Doctor,
Waxaa jira marka maalin kasto waxaa kaloo socda baaritaan la baarahayo dad aniga dadka cudurka lagu tuumo oo meesha yaala. Hadda dadka meesha jiifa oo dhan waa la wada baaray, waa la ogyahay meesha isaga kore booraa la baxshaa maalin kasto oo si joogtaha loola socdaa. 449 xataa gobolada waa laga soo wici karaa.
Waa gartay doctore, waa ku mahadsan tahay. Gobolka Banaadir ha ii dambeeya, asaga waa budogaar u tuman. Xukuumadda dhexe cisbitaalka Martiini ayay hirgelisay. Marka dad badan oo sida adigu laftaada aad dhigaha inaad ku maqasho laga yaabo, sidii loo baahnaa ama dawadii loo baahnaa ama dadaalkii loo baahnaa Martiini lagama hela ayaa la yidhi. Maxaad ka dhihi kartaa?
Waa run, horta kaasi bilowgii hore waa saas, laakiin sidii hore maahan hadda. Waa run, cabashadaas waa timid, waana midda keentay in la yidhaahdo Martini 1, Martini 2, Martini 3, macnaha awoodda dhan la iskugu geeyo in Martini wejiga uu leeyahay laga bedelo. Haddee waad og tahay oo maamaadaa jirto layihi Rome hal maalin kuma dhismin, wuxuu waa tartiib. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego maantay 70% 80% ya waa baahidaas waa la dhamaystiray, inta dhimanna maanta ama berri waa dhamaystirmayaan haddii Alla idmo. Kaloo lagu dhaqaaqay hadduu Martini naga buuxsamo, meelo kaloo la aado iyadana waa lasoo bayaamiyey, waa lasoo tilmaamay.
Meelo kaleoo la aado iyada oon loo baahan, waxaa jira cisbitaal Ku yaalay agagaarka meesha la yidhahdo Taraafiko oo horey Imaaraadka gacanta ugu hay jireen oo iska xidhan. Waxaa jira cisbitaalkii Digfeer oo Erdogan loo bixiyey oo isagana la xidhay. Haddii goobihii caafimaadka cudurka COVID qaarkeed la xirayo oo iyadoo aan xaalad imaan ay dadku ka cararayaan in qof bukaan qaban la keeno, Martiini baahiba ma xamili karaa Muqdisho?
Waa ku arkaa hadda ku wada weeye. Martini hadda waa xamili karaa. Saacaddan hadda dadka aan helnay oo jiifa weli sariiro badanaa soo haray, laakiin qorshuhu waxa weeye in la kordhiyo oo meelo kale lasii bilaabo in la qalabeeyo oo oxygen loo helo oo loo helo makiinadihii dadka neefta hadday ku xishoobaan la geli lahaa, oo loo helo dhakhaatiir joogto ah, oo loo helo sariiro joogto ah. Waa iyadana waa la bilaabay. Marka ay soo waxaan rajeynayaa ayaga laftigoodu usbuuca inaysan nala dhaafi doonin oo iyagana la sameeyo ilaa iyo laba saddex meelood goobood oo kale ayaa iyagana lagu howlan yahay in la gaarsiiyo shaqadaas oo laga furo si dadku ayaguna ay ugu helaan daryeel kale.
Marka goobahaas mid iyo laba maxaa nooga xusi kartaa oo lasii qorsheeyey?
Goobyahaas la qorsheeyey hadda waxaad ii tilmaantay oda Emirateska, anu kama hadli karo Emirateska, Deevana kama hadli karo, laakiin waxaan ka hadli karayaa isbitaal Banaadir in lagu bilaabay in qaybo ka mid ahoo gees ah oo isbitaalka gees ka taagan in lagu bilaabo ayagana dhismo iyo hagaajin iyo loo helo. Waa Yardameele qayb ka mid ah oo iyadana haddii loo baahdo baahi timaado laga heli karayo. Marka dadaaladu waa socdaan.
Marka gobolka ma weydiiseen dhul in la helo ama goobo kale la helo? Marka cisbitaal Banaadir oo hooyo iyo dhallaankii ay leeyihiin wax looga qorshaynayo.
Hooyo iyo dhallaanka laftigooda cudurka waa ku dhacaa, lamana taaban iyaga qaybtoodii. Isbitaalku weyninkiiyu ka batay, qaybo kaloo gaara wey waxaa laga hadlayaa. Marna hooyo iyo dhalaan shaqadeedii lama joojin, lamana aadin, sideedana shaqadooda su soconaysa haddii Alla gobolka hadda gobolka meesha maanta loo kala harinba, meel loo kala harin gobol iyo wasaarad iyo dowlad iyo waa cudur annaga dhan masiibo qaran weeye.
Waa garta. Ha,
Marka masiibo qarani in gacmaha laysku qabsado maahane kala harin male. Adigu adiga hadda programkiina ugu tirada badanle waxaad gelisaan COVID-19. Taas maxaa keenay? Waxa weeye mas-uuliyaddeeda saaran inaad dadkii wacyigelisaan oo warkii gaarsiisaan, waxaasoo dhan weye. Marka kani maanta madaxweyne iyo shacab iyo farsamo yaqaan iyo wuxuu raba ha noqde, maanta kani kala harid male. Haddaad rabtaan ani khibraddeeda aqoonteeda, maanta waa cadow na soo weeraray, waa cadow sida haddii cadow soo weeraro loo qaabili lahaa oo qof walbaba mas-uuliyadda ay leedahay ka ciyaaraysa.
Waa runtaa Doctor Fuje, laakiin meelaha qaar waxaa la leeyahay COVID-19 waa la siyaasadeeyey marka aad fiiriso.
Anigu weliga taas kama jawaabi karo in la siyaasadeeyana anigu weligay waa kasoo horjeeday, waana ka hadlay. Maanta mucaarad iyo muxaafid ma kale leh, nin weyn iyo nin yar ma kale leh, takhtar iyo arday ma kale leh, miidiyaan ahay iyo ma ahi ma kale leh. Waa mas-uuliyad qaranka laga wada saaran. Ninaysa taameyn nin kale maanta aniga ha ii sheego, anigu waa ka tallaalanahay COVID-19, igu dhici maayo. Qaraabadeyda iyo ilmahayga waa ka tallaalay, deriskayga waa ka tallaalay, bulshadeyda waa ka tallaalay. Ninka i dhihi kara ha noqdo mucaarad ama muxaafid ha noqde, ha soo istaago meesha sirta uu ku helay aan noo sheego, annaguna dadku waa tallaalayna. Marka siyaasadi meeshan kuma jirto. Ninkii siyaasa Soomaalida sideedaba siyaasad anuu ma maqal, wax sheegahayo oo siyaasadeynayaan anuu ma maqal, mana arko, mana ka hadli karo.
Waxaan maqla, laakiin wasaaraddii caafimaadka oo dhanba gacanta kuma haysaa la leeyahay. Guddigiinan marka laga soo tago la magacaabay, haddana waxa uu noqday mashruuc gaar ah oo koox gaar ah iyo xafiis gaar ah ayaa laga maamulaa ayaa la yidhi.
Anuu arrinkaas kama jawaabi karo. Wasiiradda caafimaadka aniga madaxii ah, ayada wey madaxdaydu, ayada wey qofka ani amarkaan ka qaataa, ayada wey qofka u taagan maalin kasta raboorka bixinaysa oo miidiyada taagan, takhaatiirta iyo shaqaalaheeda ka shaqaynaya wey. Laakiin waraaqadana kuu sheego, mar haddii musiibo qaran ay timaado, u fiirsada adduunka waad fiirsataan Somalia, laakiin Donald Trump oo maalin kasta soo istaagan oo dadka warbixin siinaya oo tiimkiisa ay ka wada dambeeyaan oo wasaaradda caafimaadka ay ka dambeyso, this is waa normal, waa dagaal qaran weeye. Hal hay'adi ma laha, waxaa wadale ummadda dhan baa wadale. Sida adiguba aad maanta aada waktigaaga ugu luminaysid ayay tahay madaxdu inay waktigeeda ku luminayaan. Haddaan coordination fiican oo kor iyo hoos aan gacanta laysla qabsan oo qofba meesha uga soo aado uusan ka qabanna ma jirto. Haddii la kooxeynayo, anigu koox anu kama hadli karo, anigu koox kama hadli karo, laakiin waan rabaa inaan kuu sheego maantay qof walba waa waajib saaran inuu ka qayb galo sidii loo xakamayn lahaa, dhibkiisa loo yaray lahaa, Waxna waddankana looga saari lahaa cudurkan khatarta ah, cadowgaana soo galay, waa waajib wey. Marka adigu haddaa meel la aadaysa adu la aado, la aadi maayo.
Waa gartay. Tiimkan ama guddigan aad madaxda u tahay, hawshoodu maxay tahay ay qabanayaan?
Aniga tiim horta gaara madax ma ihi. Aniga waxaan qaabishanahay shaqooyin gaara oo mucayana ayaan leeyahay. Waa midaas hadda aan kala hadlayno, wacyigelinta ah, in wacyigelinta aada u socoto, la cilmiyeeyo, la caqliyeeyo, in xogta lasoo aruurinayo aan ka wada shaqeyno oo xog macquula oo soconaysa la helo, in dadkii loo gargaaro oo aanu sheegno dadka inay awood u heli karaan inay wacaan meel oo loo soo waco, loo soo gurmanayo, inaan tababarno shakhaatiirta ka shaqaynaysa meesha oo mid walba la tababaro, in xataa neeraska ka shaqeeya la tababaro, inaanu hagaajino habka testika loo aruurinayo, halka loo baarayo. Koox dhamaan nahay annaga dhan, shaqa aan kalena. Mid baa wuxuu qaabishan yahay ganacsatadii kamid a oo isna guddiga nagula jira oo qaabishan inuu deeq aruuriyo, inuu wadanka dhibka dhaqaalaha soo gaarayo ka warbixiyo.
Xilliga habeenkii
Mid baa wuxuu qaabishan yahay. Marka waa dad tiro badan oo gacantiisa haysta oo wada shaqaynayo waayo.
Maxaa, Doctor Fuje, maxaa u qorshayseen xilliga bandowga qofka COVID uu ku dhaco ama aan taleefonkan aad sheegteen soo waca, maxaa loo qorsheeyey?
Waxaa loo qorsheeyey tilmaamihii u baahan yaha la tusayaa. Ambalaasyada la celin maayo, ambalaasyadu wadadooda waa socotaa, way soo qabanayaan, waa la gargaaraya. Bandowga waxaa loo saaray horta dadku inuu kala durko wey. Bandowga maxaa keenay? Soomaali haddaan nahay aan runta isku sheegno.
Waa garta. Ugu dambe
Cadow, runta haddaan iska sheegno, cadow baa na soo galay, cadowga si aan iskaga daafici lahayn. Haddii kale waxaa imaan doonta waddankan inuu xirmo oo shaqo.
Doctor, runta waa la isu sheegaa, laakiin qaybihii caafimaadka ayaana runta laga helayn baa la leeyahay oo marka aad
Nala warsado wixii nala warsanaayo oo aan qarinaha naloo sheego, aniga waxba qarin mayno.
qalab idinku filan
Tuhun ay tuhun hadday tahay, haddii tuhun shaki anagu shaqo kuma lihin.
may tuhun ma jiray qalab
Laakiin hadda waxaan kuu caddaynayaa inaan hal information oo caafimaadku ay qarinayaan inaysan jirin. Laakiin hadda aad u qarisid ka waran, aadan soo sheegin, adiga kaa hadli maayo.
Lambarka ugu dambe
Waxaan ka hadlaya qofka shacabka ah oo dadkii qarsado oo guriga ku haysto oo meydka markuu dhaca kaliya lasoo ogaado. Hadduu ka cabsanayo inuu banaanka usoo baxo ay cudurka dadka maxaa mooda in la takoorayo. Maxay dadka u takoorayaan? Waaba cudura takoorid buu leeyahay. War waa aragteen madax buu ku dhacay, banaanka inta yimaadeen yidhahdaan madaxana. Annaga maanta dhakhaatiiraa naga jiran, dhakhaatiiraa naga jirta, waa frontlineka dadka ku jiray. War ma waanan raxmad u baahnayn? Ma waanan in nala dadaalka aan muujinayno? Waan frontlineka taaganahay. Yaan ka rabnaa aqoonsi? Yaan dhiirigelin ka rabnaa? Ma shacabka yaan ka rabnaa? Ma dawladdaan ka rabnaa? Shacabkaan ka rabnaa. Waxaan u shaqaynaynaa waa shacabka. Marka waxaa la rabaa see information anugu qari kara?
Waa gartay.
Maba qari karaba, sababta anugu isaameeyey, see u qari karaa information? Sheega sida aad ugu sheegta. Waxaan kaa codsanayaa inaad hadalkaas i bayaanisid.
Waa yahay, ma isleedahay wasaaradda caafimaadka layac ayaa ku yimid oo marka loo eego xaaladda caafimaad ee dalka, qalabka ay haysato iyo sida ay u howlgelayso?
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, cadow waa dawladu waa kala awood badan yihin. Walaal gacay, haddii layac yimid, waxaad ogaataa Maraykanka meeqaa ka dhimanaysa, Ingiriiska meeqaa ka dhimanaysa, dhaqaalahoodii maanta see yahay, Talyaani maanta maxaa ku dhacay, Spain maxaa maanta ku dhacday? This is waa musiibo ka weyn awoodda kuwii awoodda sheeganayo dhan ka weyn. Annaga xaggeen joognaa, saaxiibo? Mawaadan kelimadaas fiirinaynina. Marka inaan mar kasto wax la sheego waa la jecel yahay, laakiin wadciga jira iyo xaaladda jirta waddan Soomaaliya oo 30 sano dagaal ku jiray oo markiisa hore iska gebi dhaclaynayay oo 30kaas sano wax dhaqaalaha iyo wax soo gala aan arkin, dhibaato maahane, ama siyaasada ahaato ama dhaqaale ahaato ama shacabka iyo xataa kalsoonidii lumiyey. Waxaan rabaa inaan kuu sheego xaaladahaasoo dhan miisaanka saar. Markaas arka waxaa kuusoo baxaysa maanta maantii laysdhaliili lahaa maaha. Maanta waa maantii gacanta laysqabsan lahaa, maanta waa maantii laysku hiili lahaa, maanta waa maantii laysku garaabi lahaa, maanta waa maalintii dadku intay hore usoo baxaan ay yidhahdaan maxaan qabanaa, maxaa nagu aadan, war maxaa nala ka rabaa naga taageero. Maanta maantaas u baahan tahay. Iga raallahow, maanta waa maalintii wadajirka iyo midnimada, because cadowgaana soo weeraray, cadowgaasna midnimo kaliya uga bixi kara.
Waa garta. Ugu dambayn, tala guud ee COVID-19 maxaad bulshada u sheegaysaa oo wasaaradda u sheegaysaa oo laftiina isu sheegaysaa?
Annagaa iska bilaabayna. Annaga waxaan isku sheegayna horta haddaan dhakhaatiirnahay inaan hore usoo baxno. Volunteerka awalba aan ku jirnay oo gobolkeedba naftooda ay khatar u gashay waa wadaynaa, saaxiibadeennana waa garab taagannahay. Shacabkaana na xukuma, annagu shacabkaan ka nimid, shacabkaana mal walaalayaal aan dhammaanteen u istaagno. Yaanan annaga laftigeenu haddaan dhakhaatiirnahay yaanan gadaal isku dhigin. Waa ogahay inaad dhibaato badan ay jirto, waa ogahay inaad xaaladda aad ku shaqaynaysaan, waa la socdaa. Walaalayaalow, maanta waxa weeye kii dhintaana waa mujaahid, Waa shahiid weeye. Kii noolaadaana oo naf badbaadiyaana maantay ajir aakhira adduunba ayuu helaya. Horta haddaan dhakhaatiir nahay, waxaan leenahay tababarka aan wadno. Haddaba tababarkii waa la baraa oo webinara lagu shaqeeya. Dadka aan tababarno, takhaatiirtana shaqaalehena aan tababarano, hana layska jiro cudurka. Cudurku waa cudur, waa ognahay. Annaga frontlineki aan taaganahay, dhufayska koowaadaan ku jirnaa, xabadda uhoreysa annaga nagu dhacay. Sida haddeerba haliyeeyo ay nooga jiran yihiin oo isbitaaladka naga yaalaan, qaarna ay guryahooda ku xayiran yihiin. Taas waa qodobka koowaad. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, walaalayaalow, cadow baana soo weeraray. Cadowgaasi sabab kastoo ha ku yimaado, dembi annagu aan galnay ha ku yimaado, sida aayadaha Qur-aanka noo sheegaya. Horta marka istakfirullahida aan badino, Ilaahay aan u laabano, midka munkarka wadaha laga qabto, midka macruufkaana hala badso si macruufka loo sii wado. Walaalayaal, waxaan kaloo ku darhayaa aanu talooyinka iyo wacyigelinta socota aan xoogga saarno oo wacyigelintaasi aan dhigaha u furno oo aan ku dhaqanno. Waxaan leenahay oo kale, dadkeena waa isjecel yahay, waa is wada nool yahay, waa istaageeraa, taas waa wadaynaa. Laakiin salaamtii maanta hala yareeyo. Assalaamu calaykum aan ugu furay. Dhaqankeena hore waxay ahayd, haddaan anu xataa dhaqanka miyiga haddaan ka sheekeeyo, qofku markuu cid soo ag dhawaado hore uma soo gale, nabad ma la sheego xagga ka yidhahdaa. Markii la yidhaha waa nabad, wuu soo dhawaadaa. Marka aan nabad ma la sheegay aan halkaas ka niraano oo sidaa ka wey. Qodobka labaad waxa weye, hala kala durko, hala kala durko. Walaalow, meesha aad taabatid, qofka aad qaba haddaad hoosta ka geshid, waxa aad samaysid, ficilkaagu yuusan kuu keenin caafimaad darro adiga oo taas ku dhaqaaq. Waxaan kaloo leeyahay dadka jiran horaha u soo baxeen, yaan la qarsan. Waxaad qarsataa waa qurunsadaan. Maalmeednima ay soo wacayaan saaxiibnahay, wuxuu yidhi qoys 16 qof oo guriga ku wada xiran yihiin, xataa ayeeyadii waa ku dhacay cudurku. Waa yaab weye walaalayaalo, maxaan khatar isku gelinayna? Wareedhe, waxbaa la qaban karaa haddii qofka. Midda kale, dhalinyarada, dadka maanta isbitaalaadka jiifa oo jirani dhalinyara ubadan. Aan runta idin sheegay, dhalinyarada hadday isku haysta inaysan jiranayn, wallahi waa jiranaa. Waxaa kasii khatar badan intuu jirada soo qaada, xataa asugu hadduu u adkaysto, aabihiis iyo hooyadiis iyo ayeydiis iyo dad jiran oo gurigii u joogay ayuu u keenay. Aan taxadir arrinkaasna ka samayno. Tilmaamaha iyo talooyinka bandowga ha loo hogaansamo. Bandowga haddaan Soomaali nahay aadaan u naxariisano. Adduunka Ilaahay total lockdown la sameeyey, waxaa loogu naxariistay oo loo sameyn waayey shacabka garab raratada ah oo maantay halka dollar ama $2 soo helo ku nool, ina fursadoodaas aan la baabi'in.
Waa gartay.
Ilaa si kaloo loo kameeya male. Marka halaysa dowladda hadda shaqadeeda waa inay qabsato, xoog badiso, effort badan geliso, qalabkii loo baahnaa keento oo tashiilaadka loo baahan yahay qabato. Wakaasa.
Booqashada ka waran shalay toole, dad badan oo cisbitaalka booqday, waxaad moodaa in bulshada caadiga ahayd iyo kuwii muxuu ahaa caabuqa looga shakiyey iyo kuwaba wixii oo dhanba ay isdhex yaacayaan. Arrimahaasi horta mar ma fiirisay oo dusha ma ka eegta cisbitaal Martini laftaada, Doctor Fuji?
Waa tegay, anu waa tegay saadorti. Arrinka aad sheegtay oo booqashada ahna cudurdaaran ka bixinaynaa. Inay dhacda maahayn, waa khalad farsamoo dhacay, mana dhacaysa mar dambe, Ilaahay idinkiis mar dambe. Horta sideeda waxaan ka wadaa, raganimada waxaa ku jirta in khalad hadduu dhaco la garawsado. Waxay ka mid tahay raganimaday ka mid tahay, waxay ka mid tahay geesinimada. Waa garawsanay khaladkaasi farsamo waa dhacay, khaladkaasi mar dambena loo celin maayo. Intii uu ku dhacayna waa ha ka raali ahaade.
Aad baad u mahadsantahay, Doctor Maxamed Maxamuud Fuji.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.